Annaga dowladdanadii way lama dagaalami jirtay, lama dagaalami jirin, waxba lama qaban jirin baa suuqa la geliyey. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh galay oo dowladdiisa saxay kusoo dambeeyay hadda sooma soo baabi'in. Maxaa hagaagay? Waa la sii duday, waa la soo duday. Annaga Shabaab faham baan u lahayn. Fahamkiyaa wuxuuna tusay markii madaxda qarankana la horgeeyey, Shabaab u diyaar garoway u baahan yihiin, ku dudis uma baahna. Haddaa ku duddo waa ka soo dudaysaa. Qorshaa lagu socday buundooyinka magaalada Muqdisho laga soo galo in la xoreeyo, amniga magaalada Muqdisho la xaqiijiyo, dhismaha ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, AMISOM bixitaankeeda laga heshiiyo, dadka Soomaaliyeed niyaddooda dowladnimada lagu soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada aaminaan, amniga qaranka uu noqdo gacanteena inuu ku jiro, Shabaab awoodooda saxda ah iyo tiradeeda intay la eg tahay awood ka xoog badan inaan dhisano. Awooddaas militarina ay laba shay saddex shay ka fargarayn karto, ay dabooli karto: inay AMISOM amniga kala wareegto, inay dalka amnigiisa la wareegto iyo inay argagixisada dalka bixiso. Dowladdu marka iyadoon diyaar garoobin, weliba Madaxweyne Xasan wuxuu haystay fursad taariikhi ah. Agabkii iyo ciidankii iyo qalabkii iyo dadkii la diyaariyey in yar baa ka dhimanayd inuu ku daro. Ani muddo dheeraan taliyana sugid ahaa, cid i soo wacday oo i weydiisay maxaa tala ah hataa i tiri ma jirto. Niman uu neef qaran kusoo duldhacay oo farxaddu ka badatay unbay noqdeen uun.
Oo hilbaha kala boobaya.
Oo hilbaha un kala boobaya. Marka dowladdanadu waxay fahamsanayd Al-Shabaab sida la rabo in loola dagaalamo ay ka bilaabanayso horta in anagu diyaar garowno, si tartiib ah oo aan soo noqonaynina loo sameeyo. Intii dowladdii hore xoreysay baa hadda dib Shabaab usoo galeen. Marka dowladdana Shabaab lama diriirin, aqoon darray ku dhisantaa iyo propaganda. Waxaa kaloo yaab leh, mawduuca Al-Shabaab mawduuc propaganda ma ahan, waa shaqo qaran oo kuu taalla, qabo. Wax babababa idaacadaha laga dhaho ma ahan.
Waxaan rabaa su-aal dabagala inaan ku darsado, maadaama aad iska difaacaysa inaad eedaynta Al-Shabaab lamaadna dirin iyo waad ku bilmeen, aadna durayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu indhala-aan dagaal ku galay. Idinku maxaa diyaar garowgooda samayseen? Maxaa laydinka dhaxlay? Dadku waxay kusoo baraarugeen in dowladdii drones keensatay, dowladdii diyaarada soo gadatay, dowladdii helicopter keensatay, ya dowladdii ciidamo cusub qoratay. Xagee Dowladdan.
Dowladee drone keensatay? Fiiri, dowladnimada waxaa la rabaa kii kaa horreeyey wuxuu qabtay horta inaad qirto. Waxyaaba Madaxweyne Xasan Sheekh aan kula yaabay kala mid taha oo Madaxweyne Farmaajona ku fiicnaa, kiiskii badda maalintii la xukumay, Madaxweyne Farmaajo inta soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Kiiskan madaxweyne iiga horreeyaa bilaabay, waana ku ammaanaya." Droniska dowladdan ma bilaabin, meesha lagu dhisana ma arag, qalabkii la keenayna maysa arag, iyadoo diyaarsanay horta u imaata. Hal diyaarado hadda dhow la keenay unbay kusoo dareen, wax kale kusoo darsadeen lama arko.
Xabad qora.
Hal xabo. Beeska xilligii dowladda Madaxweyne Farmaajo la dhisay, xarunta markaasaa la sameeyey, diyaaradaha markaasaa la keenay, nidaamka intelligencega markaasaa la dhisay. Waana meeshaan kaa dhahayey oo hadda su-aasha Cabdinuurna calaaqa kala leedahay. Dowladdanadii qof kasta wuxuu u qirsan yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre inay shaqo fiican ka qabteen dhismaha ciidanka, hadday tahay niyadda in loo dhiso, hadday tahay in ciidanka la tababaro. Madaxweyne Xasan wuxuu madaxweyne noqday iyadoo 5000 oo askari maqan tahay, oo shalay uu dhahayay derbiyaday ka daateen, dagaalka Tigrey bay ku jiraan. Sargaalkii aasaasay ciidankaas dhismaheeda iyo diristeeda iyo hagaajinteeda mas'uulka ahaana hadda wuxuu u magacaabay taliyaha ciidanka cirka. Shalay ninku lahaa waa daateen waayo, waa Tigrey bay joogaan, waa la baabiyey, waa la iibsaduu dhah. Anuma garanaya bini aadan xataa sida badeeca qofka ay ugu soo dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu badeecada ka hadlay xataa bini aadamku ku daraa. Nabad sugiddan aniga joogay, waxaan u imid nabad sugid xalkeeda Ilaahay ogyahay. Markii dambena waxay soo gaartay inay ajnabigeena dhinac iska dhigto, bajetkii dowladda Soomaaliyeed ku filaato, warbixin rasmiyana ay ka heli karto argagixisada, oo subax kasta madaxda qaranka warbixin dhammaystiran la heli karo. Waxaan dhihi karaa heer ku dhow isku filnaanshaan gaarnay. Xogtaasaana keentay, waa nool yahay maanta Ra'iisul Wasaare Xasan Alkhayre, obereshinada qaar.
Maxaa Roob lagu reebaysaa oo ka dambeeyey?
Roble markuu yimid qayla iyo dagaal baan ku jirnayba, wax la qabtana ma jiro. Hadda ii sheeg wax la qabtay. Xasan Khayre intuu qabtay aan ku daynaa annagoo dhan. Wax dambe oo la qabtay ii sheeg. Iyadoo 4 bilood ka dhimantaana waaba yimid ba, hadda meel laga xukumo taas ma ahaba. Hal maraa buuq iyo sawaxan iyadoo lagu jiro ay imaateen. Dagaal markay ciidanka aadayaan ribood baan la siin jiray, nabad sugidda siin jirta. Waxaasaa idinka horreeya, intaasaa idinka horreysa, intaasoo ceel baa idinka horreysa, intaasoo waxaa idinka horreysa, askarta idin imaanaysa intaas waa. Xataa caqligu wuxuu sheegaya xogtaas in laga faa'iidaysto oo networkaas laga faa'iidaysto. Xataa dagaalka hadda munaasab ma yahay? Madaxdii hore aniga keliya ma ah, madaxdii hore dhan la weydiiyo, laakiin waa la iska galay waana laga soo noqday.
Marka khibradaada, Shabaab sidee loogu guuleysan karaa?
Laba shay oo la isku daray: in awood ahaan, military ahaan loo diyaar garoobo, si qorshaysanna loola dagaalamo. Xalka u dambeeya ma noqonayaa? Maya, wuxuu noqonayaa pressure. Xalka u dambeeya Al-Shabaab, af buuxaan kuu leeyahay, wada hadal waa.
Loo sharax arrinta.
Madaxweyne Xasan Sheekhna mar uu Norway tegey wax saasuu mar sheegay on mana uusan sii waday. Diyaar aan unahay inaan la hadalno, si yaroo aan istaraatiijik ahayn oo si fiican u qorshaysanayn buu u tuurtuuray, meeshaas uuna uga haray. Waxaan rabaa inaan ku dhaho daraasaadka adduunka laga sameeyey ururada hubaysan Ama argagixiso ha ahaadaan ama kacdoonna ha ahaadaan, 86% wadahadal ay ku dhamaadeen. 6% ilaa 8 baa la baabi'iyey oo laga adkaaday. Percentageka soo harayna ayagaa intay burbureen bay kala tageen.
Sidii SSDF ta berigii ku dhacday oo kale.
Haa, sidaa darteed dowladdu intay u diyaar garowday qorshana samaysato, waa inay dhinaca kalena ka wadaa wada hadal, qarsoodi ha ku wado, public ha ku wado, laguna dhameeyaa in la yidhahdo adinka waxaan idinka rabnaa hal shay keliya: argagixisada ku xiran tihiin kasoo laabta, wixii kasoo haray wiilal Soomaaliya tihiin.
Laakiin taliyihii u dambeeyey ee kan hadda jooga ka horreeyay, Sanbaloolshe, wareysanay, wuxuu leeyahay waxyaabaha ideolojiyadda ah, ama ha noqoto shuuciyad ama ha noqoto shabaabe, wadahadalba ma galaanba. Hadday wadahadal galaanna waa burburaan. Marka nimankaas wax wadahadal oo laga fili karo ma jirto.
Dee ha burburaanay, ma u daaya inta lala galo? Muxuu u naxaya?
Ma wuxuu leeyahay wadahadalladaa burburaya haddii mucaaradka hubaysan ee ideolojiyada ku dhisan. Mucaaradka marka uu ku dhisan yahay damac, damaca waa laga wada hadli karaa, laakiin marka uu fikrad ku dhisan yahay, waa sida uu leeyahay, wadahadalku uu burburaya waxba.
Wareysiga Sanbaloolshe waa dhegeystay intiisa badan, inta badan waa ku waafaqsanay qaar badan oo kamid ah, laakiin qodobkaas waa uga ra'yi duwana. Aan waxaan rumaysanahay xalka u dambeeya wuxuu ku dhammaanayaa in la wada hadlo.
Su-aasha hay-adda iyo Shabaab iyo la xiriirta waxaan kusoo gabagabeynayaa: hay-addu haddii ay samaysay qiimeynta khataraha Soomaaliya kusoo wajahan, ma Shabaaba kow ah, ma kala go'itaanka laba ah, mise kala go'itaanka kow ah, ma faragelinta shisheeyaa kow ah? Maxaa adiga xilliga aad joogtay, maadaama taliya meesha xoogaa ku yar raaga aad ahayd ee agaasime ku raagay, ma jirtaa khatar qiimeyn aad samayseen oo leedahay wallahi Soomaaliya wax haddii laga qabto?
Horta waxaan intaana kaaga jawaabin, dowladda hadda jirta waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid ah faham darrada. National security inta fadhiistay, golihii amniga qaranka inta fadhiistay, waxay dhaheen khataraha Soomaaliya waa Somaliland iyo Al-Shabaab. Horta xaggee ka soo galeen? Urur argagixisaa waaye iyo gooni goosad.
Iyadu isku lamaanin ma ahe, waa isku xijin, oo waxay leeyihiin khataraha ugu waaweyn waa amni darrada ay Shabaab dalka ku hayso iyo kala go'idda ay Somaliland leedahay dalka hala kala
Labadoodaba waxaan rabaa inaan ku dhaho waa natiijada cudurka ka dhalatay ee labadoodaba cudurka ma aha.
Noo sheeg marka.
Go'iduna cudurka ma ahan, argagixisaduna cudurka ma ahan. Markii cudur ka yimid, goormaa gooni goosad la maqlay? Markii dowladda naga duntay. Ma ka hor baa gooni goosad jiray? Natiijadii ka dhalatay dowlad la'aanta waay.
Adigu marka noo qiimeeya khataraha.
Aniga waxaan rumaysanahay haddaa maanta tiraa khataraha Soomaaliya ii tiri, maybe shanta ugu horreysa inaanan kuba soo dareen Al-Shabaab, Somaliland iyo gooni goosadna aanan kusoo dareen. Khatarta koowaad dadka Soomaalida haysata, aniga ra'yigayga waxaa waaye wacyigooda oo u baahan in la soxo. Qofka Soomaaliga wacyigiisa u baahan in dib loogu laabto oo qarannimo la geliyo oo Soomaalinimo la geliyo, waa number one. Qodobka labaad waxaa waaye khamrada waxaa la yidhahdaa umul khabaa'is. Wax dhibaatana haysto hooyadeed dowlad la'aan waaye. Hooyadeed waa khilaaf siyaasi ah. Hooyadeed waa dhismaha dowladnimada oo aanan ka heshiinin. Dowladuhu afar marxalay maraan. Marxalad la dhaho horumarin. Yurub iyo Maraykan maxay maanta ku jiraan? Horumarin bay ku jiraan. Xisbiyada markay tartamayaan, tigidhka tareenka raqiisanaya bay ku tartamaan, iyo scholarshipkan badinaya, iyo ardadan lacagta ka dhimaya. Marxaladda ka sokaysa waxaa waaye dowladnimadii waa dhisan tahaye, se institutionadii aan dowlad uga dhignaa oo u dhisnaa. Dowlado fara badan oo regionka ah magacii dowladnimaday haystaan, laakiin waxba ma dhisna, qalfoofay ku joogaan. Regionkeena qaar badana ka mid ah, ilaa Afrikadaas oo kale aad, xataa Carabaha, nin unbaa meesha haysta. Ninka hadduu meesha ka baxo, wax o dhan waa dumayaan. Guntii dowladnimada lama dhisin. Marxaladda ka sokaysa waxaa waaye dowlad dhiskii, ciidan la dhiso, milada boolis la dhiso, bangiga dhexe la furo, wadooyin la dhiso, dowladnimadii in la dhiso. Aniga waxaan u haystaa Soomaaliya waxay maraysaa saddexdaas mid kasii horeysa oo ah sidee baan dowlad u dhisanaa. Soomaalidu weli kama heshiinin dowlad sidee u dhisanaa. Dowlad federaalaan rabnaa, dowlad dhexaan rabnaa, dowladda dhexe awooddeeda maxaa waaye? Hadda aan isla hadlayno, dalka laba dastuur uu leeyahay, mid Cabdiraxmaan Caynte Fujis u bixiyey iyo midkii Soomaaliya heshiis ku ahayd.
12-kii.
Kii 2012-kii dadka o dhan waa diidanayay, laakiin hal faa'iido lahaa, heshiis uu ahaa. Hadda maxaa yaalla? Midaan heshiis lagu ahayn. Asalkeeda hadda dadka qaar baa i weydiiyey, waxay dhaheen Madaxweyne Xasan muxuu dastuurkan ugu mashquulsan yahay? Waxaan dhahaa waa macallin. Macallinku inuu wax ku fahamsiiyo rabaa, inaa qanaacdid ma rabo. Macallinku wuxuu ku baraa laba laba lagu daray waa afar, inaad raalli ka tahay haddana kama lahan.
Waa inaad afar u qaadataa.
Waana afar aqbashaa. Siyaasaddu faham ma ahe, waa qanaaco. Waa ina aniga ogolahay, adna ogoshaha. Madaxweynuhu wuxuu qabaa macalinimadii dastuur fiican inta lasoo sameeyo dadka in la fahamsiiyo. Kana fiican abaa fahamteen soo ma aha, galaaska waa xiran yahay.
Xukuumadda hadda jirta, dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii waa dhammaaday.
Maadaama aad mucaaradka xisbiyada ugu tunka waaweyn leh ka mid tahay, maxaa idinkaga qorshaysa?
Intaan la gaarin maxaa ka qorshaysan, waxaa ka horeysa dalka maxaa ka taagan?
Maxaa ka taagan?
Haa. Dalka waxaa ka taagan baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa dhammaad yahay oo maalmo yar ka harsan yahay, dhammaad yahay, Baydhaboon maamul lahayn, Hirshabeelle oo sharciyaddii ku dhisan tahay aan la isku waafaqsanayn oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Galmudug oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe diidan tahay sharciyadiisa, Puntland oo dowladda xiriirka u jirtay, Somaliland oo go'day. Hor dalka halkaasuu jooga, Cabdikariim.
Dee intaas weligeed ba way jiri jirtay.
Ma jiri jirin, weligeed ma dhicin. Intaa weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Dowladda dhexe haddii xataa sharciyadeeda laisku hahaysto, maamul goboleedyadu sharciyad waxay haysteen laga heshiiyey. Laakiin caawa nin goostay, nin xiriirka u jaray, mid sharci la'aan kursiga fadhiya iyo Baydhaba maamul la'aana, federaalkii oo baarlamaankii dhammaaday, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday. Intaa maxaa dheer? Dastuurkii asna waa tegey. Madaxweyne Xasan, aniga waxaan rabaa inaan kugu dhaho xaaladda uu ku sugan yahay horta ma fahamsan yahay? Dastuur keligiis wato, Baydhaba maamul la'aana, inta kalena hadda aan hadda kaaga sheekeeyo. Meeshaas waxay u baahan tahay cid madaxweynaha gacanta qabato. Ciddii gacanta qaban lahayd waxay ahayd ciddii la joogta.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo waxay ahayd cid waanisoo bannaanka joogta. Haddii la waayo.
Haddaan la qaadan waa la waaniyey.
Waa laga yaabaa in la waaniyey.
Haddaan la qaadan.
Haddaan la qaadanin, siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray, sidii ugu fiican baa la yeelaya.
Siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray.
Sida ugu fiican baa la yeelaya.
Si ka fiican miyaan la heli karin?
Si ka fiican ma fahmayo. Si ka fiican waa talada, muu fahmayo.
Maxaa ka fiicnaan kara?
Waxaa ka fiicnaan kara dee waddanka haddaan ha ka tuurin. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u rumaysanahay halkaasuu hadda saaran yahay. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya kala dira ayuu noqon rabaa, maalmahana uga haray inuu noqdo. Halkaasuuna joogaa. Wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray.